Aad baa umahadsantihiin baxda VOA. Wax annaga ahaan aan diiwaan gelinay oo caqabad ah oo aan aragnay ma jirin. Shalayto laba flight oo rakaaba iyo ilaa iyo shan flight oo kale oo isugu jira UN iyo kuwa xamuul ah ayaa aaday magaalada Baydhabo. Si nabada ayay ku degteen, si nabad ay kusoo laabteen. Shacabkiina si habsami leh ayay u kala gudbayeen labada magaalo. Saakana sidoo kale waa arkayay baraha bulshada dad wax soo qoraya, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijin karaa in aanay jirin wax hakad ah ama dib u dhac ah oo ku yimiday flightydii u kala gooshi jiray dhammaan gobollada dalka oo dhan iyo gaar ahaan flightydii magaalada Baydhabo. Si caadi ay ku tageen. Diyuurad la yidhaha FAS oo FAS Foxtrot Alpha Sierra dhinaca aviationka loo yaqaan ayaa saakay 50 passenger qaaday, si nabada ayayna kusoo noqotay. Wax dib u dhaca ama carqalada oo aan dareenana ma jirin. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa garoonka Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalkana sidii loogu talagalay oo caadigaad ayay ku socdeen.
Waan gartay. Ma waxaa jiro wax gaara, shakhsiyaad ama adeeg gaarahoo diidan tihiin oo aan diyaaraduhu qaadi karin markay timaado Koonfur Galbeed?
Maya, dhammaan gobollada dalka iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed jawigu waa caadi. Sidii dadku u socon jireen awalkii hore wax ka bedelena ma jiraan. Sidii u socdaan flightaduna sidii normalka ah ayay ku aadaan dhammaan gobollada dalka iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed. Sida caadiga ayayna kusoo laabteen. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waa la socodsiinay, telefoonno badan oo noo soo dhacay way jiraan, laakiin dhammaan waxaan u xaqiijinay in aanay jirin wax isbedela. Haddii diyuurad wax laga bedelayo, waxaa hay-adda u xil saaran dowladda Federaalka Soomaaliya, waa hay-adda duuliska rayidka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inaanay wax isbedel ah oo ku yimid dhinaca duulimaadyada inaanay jirin. Wax aan rajaynaynaana hadda ma jiraan.
Ilo kala duwan oo Baydhabo ku sugan, Koonfur Galbeedna ku dhow, waxay tilmaamayaan in ciidamo meelaha qaar diyaaraduhu qaadi jireen, ama ha noqoto Baydhabo ama ha noqoto meelo kale, in diyaaradaha ad uga digteen inaysan ciidan qaadi karin. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, wax digniin ah oo hay-adda ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan. Wax walba sidii ay hore ugu socdeen ayay ilaa ay hadda ku socdaan. Maaragtay, wax oo warar oo dad oo xaalad abuura ay inay sheegaan iyo maaragtay media waa arkaynay, laakiin wax amar ah oo ka soo baxay ma jiraan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed haddii ay isbeddel samaynayso, channelka keliya ee la ogol yahay waa aaladda loo yaqaan NOTAM. NOTAMkaasuna waa qoraal, diyuuraduhuna qoraal Qoraal ku wada hadlaan, ha.
ay ku wada hadlaan diyaaraduhu.
Marka wax ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan. Haddiina aaladaasi soo bixinna, waxa kale waxay iska noqonayaan warar kutrikuteena. Marka pilotyaduna ma qaadanayaan warar kutrikuteena. Aaladaas ayaa maaragtay laysku ogyahay, aviationka uu isku fahmaa. Aaladaas waxaan kusoo bixinna waa wax kama jiraan.
Aad baa umahadsantaha.